Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Taasaynu ka hadlaynaa. Mawduucan maxaa inoo keenay? Waxa weeyaan, eeg, mawduucu markuu bato hadalku, dabeetana natiijadiisu waxay noqotaa inay dadkeenuna waxay barteen inay hadalka gudbiyaan, laakiin inaa hadalkan aad ku hadlisid, aad doonaysid inaad ummadda soo gaarsiisid, inaad adigii marka hore hubsatid ayaa loo baahnaa. Laakiin aad baan uga xumahay inaynu leenahay dhaqankaas oo kale. Walaalayaal, xataa anigoo imika idinla hadlay, wax idin sheegay, waxaan doonayaa hadalkaygan aan sheegayo inaad hubsatiin, maaha inaad sidii uu yahay inaad u qaadatiin. Marka taas haddaynu ka gudubno, waxaan ka hadlayaa arrintii ayaan dhaweyd dhacday oo doonidii weyneed ee shidaalka doondoonaysay Turkiga ee soo gaadhay, iyo barnaamijyo badan oo soo baxayo, iyo qoraal soo baxayo oo la sheegayo, la leeyahay 95% ayaa Turkigu qaadanaya, shanna waxa qaadanaysa waxa weeyaan waa Soomaaliya, oo gumaysiyo balaayiyo bay u timaadayo inay wax ayaga cunto iyo inay balaayiyo ay noqotay. Subxaan Allah, inaa walaalka muslimka lagu dirayo. Laakiin haddii Shell iyo Mobil iyo waxaasoo kale kuwa gaalada iman lahaayeen, hadalkaasoo dhan absolutely muu dhici lahayn. Oo maxaa dhici lahayd? Waana la ilbaxsiinayaayo, waana la wanaajinayaayo, kor baana loo kicinayaayo, Khaliijkaba waa lasoo qabtayo, Khaliijkaba waa balaayo. Khaliijka, walaalayaal, intaanay shirkadahani iman waxaa joogay dad caqli leh, siyaasiyiin caqliga leh. Markii hore, markii Imaaraadka oo kale, markay shirkadii timaaday, 30% dowladdaa la siinayay, 70% shirkaddaa qaadanaysay. Waayo? Lana shirkadda maalgelisay inaa la baarbaaro, inaa lasoo saaro, inaa kaydintii la dhiso, inaa la iibgeeyo. Waxaasoo miidhani waxay u baahan tahay shirkaddu inay lacagteeda inay ka bixiso, laana dowladdu waxba ma hayso. Haddaynu Soomaali nahay, taasoo kale nahay, dhinacaa mid baynu dhigan, dhinac mid baynu dhiganaa. Oo maalgelinta yaa sameynaya? Shirkadii baa sameynaysa. Maanta maalgelin muxuu ayaa shidaalka Soomaaliya ka sameeyey? Turkigaa ka sameeyey. Marka halkaasaynu dhiganaa haddaynu ka soo qaadno 70%, oo waa sharci caam ah oo caalamka oo ka jira. Marka qofkii maalgelinayay ayaa hadhow inta ugu badan gacanta ku lahaanaya. Hadhow qofka kale hadduu soo jeeda ah, marka uu soo jeeday Sheekh Zaayid, Allah yarxamo, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu 70kii iibsaday, ay noqotay isagu 70, shirkadiina ay noqotay 30. Kuwait oo kale saasoo kale ahayd, ilaa 68kii ay noqotay, maaha 70 iyo 30kiiba inay gebigeedo dhan inay iibsatay oo shirkadiiba la wareegtay. Waa kuwa siyaasiyiinta caqliga leh, siyaasiyiinta ummadaha dhisa, maaha kuweyne siyaasiyiinta ilaa maanta xaalkeenu ku jirno Ilaahay baa og. Marka waynaynu taa fahamnaa, maalgelin iyakaa sameeyey, haddaba iyakay noqonaysaa inaa lala heshiiyo intay leeyihiin. Laba, haddaynu dowladdan Turkiga ka hadalno, dowladdan Turkiga maanta joogta waa dowlad islaami ah, waa dowlad muslin ah, waa dowlad maanta wax qabsatay, waa dowlad doonaysa inay ummadahan masaakiinta ah, Afrika khaasatan iyo muslimka laba, inay waxay u qaban karto ay u qabato siday u soo kacaan. Waayo, waxay doonaysa inay dadka kale u soo kiciso, leanna waxaa jira sidaynu u naqaano European Union baa jira, NATO baa jirta, BRICS baa jira. Waa dad isu wada tegey, maaha mid kastaba keligii shaqaynayo. Inaku caqligii waxay gaaladii naga dhadhiciyeen keligii shaqay, marka fariid baa tahay adigu, iyakii baana keligood shaqaynin, adigiina waxay kaa dhadhiciyeen keligaa shaqay, walaalkaa u tagoo gacanta qabso oo isla kac oo wax qabsada. Taa waana laga xaraamtiyo, xaraam baa laga dhigayo. Walaalkaabaana dadka maqlaa yidhaahdo Turki baana gumaysan jiray, Ingiriisigiiba waa laga booday, Faransiiskiiba waa laga booday, Italyaanigiiba waa laga booday. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Marka waxay ku qana muslim baana gumaysan jiray. Taasi dee waa arrin xaalkeenu halku marayo. Muslim baana gumaysan jiray, dee muslimkii baana gumaysan jiray iyo saxaabadii iyo Nabi Maxamed baana gumaysan jiray. Ma aqaan wax kale aan hadalkaa ku daro. Ilaahayna inoo sahlo qofka caynkaa u fakaraya. Dee taasun bay natiijaduna geen doontaa, mid kale nama geen doonto. Marka maxay noqotay? Marka dowladdan doonaysa inay soo kacdo, caalamka laga garanayo inay dowlad si saxa u socoto, inay barnaamij keligeed aanay dowladuhu kale lahayn, ay dowladaha kale intay yimaadaan inaka inay dhaqaalaheena intay cunaan ayaanay waxnayna siin. Ordoo Nigeria soo arka waxa lagu sameeyey, iyadoo caalamka ta saddexaad tahay, ay shidaalka iyo gaasta ay haysato, haddana dowladda oo ordo arag imse percentage baa gaaja u dhimanaya. Ghana iyo dowladaha kale ordo soo arka, ay ilaa maanta ma dowlado dhisanba, ma dowladda Khaliijka u eegba, ma dowlad Turkiga u eegba? Jawaabtii waa maya. Haddaynu taa kasoo gudubno, waxa weeyaan dhaqaalihii ay dowladdu gelisay, shirkadii ay gelisay, sidaynu sheegnay waa khasab inay lahaato. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ugu badnaan inay noqotay contractka la geliyey bilowgiisa afkiisa lagu soo taabtay, inta kale waa la tuuray.
Marka maxay noqotay? 95%-ka la sheegayo waxa weeyaan waa marka ugu horeysay shirkaddu ay dhaqaalaheeda soo ceshanayso, ay leedahay: "Soo anigu maan iibgeen? Soo anigu waxaas oo dhan maan dhisin?" Welina waxyaabaha kale ku jira saad u aragtiin idinkaa garan doona, anaa idin sheegi doona. Marka koowaad iyo marka labaad lacagtaydii baanu soo ceshanaynaa. Ma soo ceshanay? Dabeetana waxay isu bedelaysaa, ay noqonaysaa normal, ay u socon doontaa. Waxa weeyaan 70% waa dowladda Soomaaliyeed baa leh, iyo 30% waxaa le dowlad, muxuu waxaa le shirkadda Turkiga ah. Haddaynu taa kasoo gudbo, mashruucu caynka barnaamijku aan soo helay waxa weeyaan waa saas u socotaa. 95-ku waa bilow, dabeetana waxay isu gudbaysaa normalkii ay ahayd. 70-kii waa Soomaaliya, isagaa u sameeyey 70-kii Soomaaliya. Hadday gaalada ahaan lahayn, aynu xukuumad saxa ahaan lahayn, waxay noqon lahayd 30 bay noqon lahayd, 70-kay ka qaadan lahaa. Khaliijka oo dhan bay ka dhacday. Marka wax cusub ma aha. Iyo siday u cunaan, Nigeria joogaan, intay qaataan bay malaa 90% bay qaataan. Dadkoo dhanna way aamusan yihiin oo shib bay galeen. Gaalaa joogta, gaalo ayaa joogta. Turkiga maaha, waa gaalo, soomaad garan. Marka taa haddaynu kasoo gudubno, waxa weeyaan si waxay ku dadaalayaan, maaha shidaalkan lasoo saarayo, maaha gaastan lasoo saarayo, inaa ciidamo ina loo sameeyo oo xeebta ah, oo ciidamadii badda ah, inaa la qalabeeyo, ama ha noqdaan hubkoodii gacanta ama ha noqdaan dooniyaashoodii, waxaasoo dhan loo sameynayo, teknolojiyadii loogu darayo, dayaaradihii xuduudoo dhan inoo ilaalinayo lagu darayo, adigii laftigaaga ay kuu noqonayso xoog kaa dambeeya, ama Etoobiya ama Kenya oo doonayay shirkadihii Yurub iyo Maraykan soo riixayeen. Maalintii waatii laisku haystay ee Kenya lahayd badda dhinac baanu ka qaadanaynaa, yaa waday? Sharikad, muxuu ahaa, shirkad Faransiisa ayaa soo riixaysa, waday lahayd halkaasaanu ka helnay, waxaa tirahdaa dhulkayaga weeyaan halkaayo xuduudiina Turkiya oo lasoo waday. Waxaasoo dhan ayay ku tahay waa walaalkaa, waa dhabarkaaga wax kaa qabanayay. Adigii aad doonaysay inaad adigii wax ka baratid, adigii aad doonaysay isweydii: sidee buu ninkani 20 sanood ka horaantood zero bay taagnaayeen, maanta G20 bay ku jiraan? Nin Ilaahay ka baqanayo ummaddii dhisay weeyaan, nin maanta ka dhigay waxyaabo badan. Haddaynu ka hadalno wuxuu ummaddiisa u sameeyey, uu ummaddiisa soo kiciyey, oo isagoo muslimo oo Ilaahay ka baqanaya, ayaynu maanta doonaynaa inaynu wax ay dacaayad ay gaaladii wadaan iyo qaar kuwa cadow oo muslim sheeganaya inay dacaayaddaas sii wadno oo sii fidino. Walaalayaal, taasi inakun bay dhibaato inoo keenaysaa. Intaanay Turkiga u keenin, inakay dhibaato inoo keenaysaa. Oo waxaynu doonaynaa contractkan yaa qariyey? Adigu haddaad Soomaali tahay isweydii, xukuumad baad leedahay, xukuumadada Soomaaliga weydii intaanad Turkiga ku boodin. Turkiga ku boodin, Soomaaligu u saxeexee, kaa weydii maxaa la qariyey? Ilan siyaasiyiinteenu waxyaaba badan oo ay saxeexaan bay qariyaane, kuwaa weydii. Labana, contractada ay saxeexaan dowladahan ay caawinayaan Turkigu waxay kasoo saxeexaan United Nationka. Azerbaijan bay ahayd, waxay ahayd Libya iyo waxay ahayd meelo kaloo Suuriya ah. Xataa ayaama dhoweyd ay contract la saxeexeen Suuriya oo business ah ay la saxeexeen. Bal waxyaabaha dib ugu noqo saad u aragtid, haddaanad garanayn siyaasadda Turkiga inaad garatid. Walaal, waxaynu u baahan nahay saddex dowladood oo Islaama maanta inoo taagan inaynu gacanta ku dhegno oo aynu qabsano. Dowladaha ayaa si fiican inoo caawin lahaa, inakuna iscaawin lahayn. Wayna inaku kacnaa sida iyakuna ay soo jawaabaan, ay wax inoo qabtaan, inaku wax qabsano, isla qabsano oo isbarbar taagnaana. Waxa weeyaan Malaysia, waxa weeyaan Qatar, waxa weeyaan Turkiga. Caalamkao dhan baa laga yaqaana, caalamkao dhan baa laga ixtiraamaa. Inakiina maba aragno, inooma muuqdaan, cadow baynu ka dhiganay. Isweydiiya, yaa cadow walaalaheen ka dhigay oo inooga dhigay inaynu cadow noqono? Walaalo, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni ku noqono, taariikh alislaam idada dariiqii saxda ina tusaysa. Waxaynu u baahannahay diinteenii, dastuurkeeni dib ugu noqono, dastuuruna alqur'aan alkariim iyo sunna nabawiya. Waxaynu u baahannahay inaynu ku noqono alluga alcarabiya, hiya lugatu alcilm, hiya lugatu alislaam. Ilahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.